2 sano kadib waxaa maanta dib loo furay Hotel Saxafi International oo weeraro iyo qaraxyo ka dhacay ay sababeen in muddadaasi uu xirnaado. Waxaase loo sameeyey maanta xaflad furitaan oo si heersare loo soo agaasimay. Xafladii furitaanka ee maanta oo ka dhacday hoolka shirarka ee hoteelka waxaa kasoo qeyb galay xubno ka kala socday labada aqal ee baarlamaanka federaalka, wasiiro, mas-uuliyiinta degmada Wadajir, xubno ka tirsan Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale oo aqbalay casuumaadii ay u fidiyeen madaxda Hotel Saxafi. Xubnihii kasoo qeyb galay xaflada furitaanka ayaa si gargaara uga mahad celiyey ganacsatadii isku xilqaamay in ay dib u furaan Hotel Saxafi International. Xubnihii fursada u helay inay ka hadlaan xafladda waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo mahadcelin ballaaran u jeediyey maamulka hoteelka, waxuuna carabka ku dhuftay in hoteelka ay rag badani ku waayeen, sidoo kalena ay dib u dhiskiisa daliil u tahay sida bulshada reer Muqdisho ay uga quusan inay qurxiyaan wadankooda. Xildhibaanka waxa uu si guud u ammaanay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada oo mar waliba isku dayaya in ay soo banaandhigaan bilicda dalka, isagoo dowladda ugu baaqay inay ganacsatada gacan weyn ka siiso kasoo kabashada haddii uu dhib gaaro.
Marka waxaan u hambalyeynayaa una mahad celinayaa maquustayaasha sidan quruxda badan leh hoteelka dib ugu dayactiray. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo in hoteelka iyo dhaqanka hoteelada iyo shaqada ay abuuri karaan hoteelada ay adduunka ka tahay number aad iyo aad u weyn. Runtii waxaa lagu tilmaamaa industry-ga soo dhoweynta la yidhaha ee hoteelku uu ka mid yahay oo hospitality-ga afka qalaad lagu yidhaahdo inay ka qayb qaadato dhaqaalaha adduunka guud ahaan 10%. Marka aad fiiriso marka hoteelkan ee hadda dib loo dayactiray, dadka ka shaqayn kara ama hadda muddadii uu xiraa dadka ku shaqada la'ah, runtii waxaad dareemaysaa in shaqo aad iyo aad weyn la qabtay oo ugu yaraan dhowr boqol oo qof hoteelkan ay hadda usoo shaqo tegayso markii hadda sidaan loo dayactiray. Runtii waa ku dhiiro gelinaynaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha cusub ee degmada Wadajir oo hoteelku ku yaalo ayaa mahad celintiisa kadib si gaara u ammaanay ganacsatada si ay xil isaga saareen qurxinta degmada uu hogaamiyo, waxaana uu ugu dambeyntii tacsi u diray dadkii hoteelka ay dhibaatadu ku gaartay.
Hoteelkan quruxda badan leh ay dib u furaan, ay u dhabar adeegeen burburkii soo gaaray halkan. Runtii waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo dadkii ku dhintay burburkii halkan ay ka geysteen cadowga argagixisada. Waan ka tacsiyeynayaa runtii dad badan oo qaaliya ahayd wixii inta nooga dhintay. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo ganacsatada Soomaaliyeed sida quruxda badan leh ay mar walba u joogaan inay hormariyaan caasimadooda.
Cabdikariim Maxamuud Gabayre oo ah guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed ayaa isna ka hadlay, kaasi oo sheegay in dal weliba uu adduunka ka gadi karo ganacsatada, waxa uuna rajeeyay in ganacsatada kale ay maalgelin ku sameyn doonaan dalka si loogu dareemo quruxdiisa.
Waxaan rabaa marka u horeysa inaan u mahad celiyo walaalaheen hoteelkan quruxda badan leh nagu marti qaaday, noona suurtageliyey maanta inaan halkaan isugu nimaano oo xafladdan aan kasoo wada qayb galno. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalayaal. Marka labaad waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo marti sharafta tirada badan leh ee ganacsatada iyo ummadaha kala duwan leh oo nooc walba leh oo halkan kasoo qayb gashan. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waa business cusub oo dalka kusoo biiray oo hore u socda oo Saxafi International oo dib u furis lagu sameeyey. Waxaan rabaa marka saddexaad inaan taabto Soomaaliya inay horusocod weyn samaynayso. Waxaa ku garanaysaa dalxiisku wuxuu ka mid yahay meelaha laga fiiriyo horumarka dalka. Waxay ku tusaysaa bilicda iyo quruxda hoteelada iyo soo dhoweynta. Waa meelaha dadka iyo dalka laga soo jiito oo ummadda lagu martigeliyo. Waxaana waxay kutusaysaa inaan caalamka la tartamayno.
Waxaa kaloo meesha ka hadlay Sheekh Cabdiweli Muuse oo ah guddoomiyaha bangiyada ganacsiga iyo xawaaladleyda, kaasi oo khudbadiisa kusoo koobay oo keliya mahadcelin la xiriirta ganacsatadii isku xilqaamay inay dib u tagaan hoteelka qiimaha ku leh bulshada Soomaaliyeed ee Hotel Saxafi.
Meeshaan ganacsatada hoteelkan Saxafi Hotel International aad baan runtii u soo dhoweynayaa shaqadaas wanaagsan oo ay u qabteen shacbiga Soomaaliya. Nin kastoo waxa weeyaan ama hotel ha furo ama bangi ha furo ama xawaalad ha furo, wuxuu u qabanayaa adeeg shacbiga Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, Siyaad Xaashi Maxamed oo ku hadlayay afka madaxda hoteelka ayaa qof weliba oo kasoo qayb galay xafladda furitaanka islamarkaana aqbalay casuumaadooda uga mahad celiyey waqtisiintooda iyo sharaftii ay ugu yimaadeen.
Waxaan maaragtay ku soo dhawaynaynaa macaamiisheenna sharafta leh ee aan maanta meeshaan ku casuunay. Waxaana ka rajaynaynaa wax allaala wixii dulduleelaha aan yeelanno inay nagala taliyaan, annagana aan qaadanno taladooda. Intaas ayaan idinkugu soo gebagabaynayaa.
Haniise Cabdi Xuseen, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.